Duqeymo culus ayaa xalay waxaa lala beegsaday goobo kala duwan iyo magaalooyin ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa in duqeymahaas ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale la duqeeyey saraakiil iyo xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la burburiyey iyadana xarumo kayd u ahayd kooxda Al-Shabaab oo ay hubka ay ku keedin jireen. Haddii aynu ku bilowno duleedka magaalada Jilib, waxaa duqeymo culus xalay lala beegsaday xaruntii hubka kaydku ahayd ee kooxda Al-Shabaab oo ku tiilay duleedka magaaladaasi. Duqeyntan ayaana waxaa lasoo warinayaa in ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyaga ku sugnaa goobta la duqeynayay ayaana waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay, waxaana saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in duqeyntaasi xalay ka dhacday duleedka magaalada Jilib ay ahayd mid aada u culus. Sidoo kale duqeyn kale ayaa iyadana waxay ka dhacday gudaha magaalada Kunyo Barrow, iyadoona halkaasi lala bartilmaameysaday goob ay ku shireeyeen in ka badan 23 xubnood oo isugu jira saraakiil Soomaali ah iyo kuwo kaloo Afrikaan ah, kuwaasoo markaasi ka tirsanaa dhammaantood dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka la dilay waxaa ku jira sargaalka lagu magacaabo Sheekh Axmed Nuunu oo magaciisa afgarashada uu yahay Jacfar, ayaana lasoo wariyey in uu ka mid ahaa dadka caawa ku geeriyooday duqeynta ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Kunyo Barrow. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyntani sidii loogu talagalay markaasi loola beegsaday kooxda Al-Shabaab, waana duqeyn intana la eg oo markeedii ugu horreysay lala beegsado goobo markaasi ay kooxda u ahayd kayd iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo iyagana sidoo kale lala bartilmaameysadeen. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay hakad ay gelisay duqeymihii kala duwanaa ee lala beegsanayay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo ay siyaasiyiinta qaarkood ay ku macneeyeen isbeddelka lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo markii xilka laga qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sidoo kalena wasiir Jibriil laga dhigay wasiirka gaashaandhigga, ayaa waxaa hakad uu galay arrimihii la xiriiray duqeynta, waxaana intaasi waxay ka dambeeyey mar kale wasaaraddaasi loo bedelay wasiirka wasaaradda cusub ee gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo celin doonto duqeymaha, iyadoona sidoo kale xilligan ay soconayaan howlgallo iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha kasoo kordha duqeynta xalay ka dhacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland halkan ayaad kala socon doontaan.